Waa dhacdo murugo iyo xanuun badan, waa dhacdo dad badan ka ilmisiisay. Xamdi Maxamed Faarax Gooni oo ahayd 20 sano jir ayaa shalay galab magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaala agaarka Trebiano, lagu kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq lix biyaana. Waxaa saaka qabuuro ku yaala degmada Dayniile lagu aasay Xamdi Gooni oo ahayd gabar si arxan darraha loo kufsaday kadibna loo dilay, waxaana dadkii ka soo qaybgala aaskeeda wejiyadooda ka muuqday dareen murugo iyo naxtin badan xumbaarsan. Xamdi waxay ka mid ahayd gabdhihii sanadkan ka qalinjabiyey dugsiga sare, gaar ahaan ardaydii ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga dugsiga sare. Waxay ahayd gabar hami fog leh oo waxbarasho, waxayna maanka ku haysay inay noqoto qof jaamici ah oo wax tarta waalidkeed oo waayeel ah kuna nool miyiga gobolka Galgaduud. Koox arxanlaawayaala ayaana gabadhan shalay ku dhex kufsaday hoteel ku yaala degmada Waaberi, kadibna dabaqa dheer ka soo tuuray. Gabadhan ayaa qoyskeedu noo sheegeen in shalay la waayey, kadibna xalay lagu soo wargeliyey in meydkeeda uu yaallo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ragga la tumayo inay ka dambeeyeen dilka gabadhan ayaana waalidkeed oo baadiyaha Galgaduud ka wacay taleefonkeeda, kadibna u sheegay in gabadhooda meeda ay taalo isbitaalka Madiina kana soo doontaan. Telefoonkii ay wadatay gabadhan ayay sidoo kale hore uga sii qaateen kooxdan gabadha sida arxandarrada u dilay, waxaana dhakhaatiir baaritaan ku sameeyey gabadhan xaqiijiyeen in la kufsaday kadibna dabaqa dheer laga soo tuuray, sidaana u geeriyootay. Nabadoon Maxamed Caraale Culus oo abtu ah gabadha la dilay ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka arxandarrada ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in ay baxsadaan dadka la tuhmayo. Uu sheegay in goobta ay geeyeen ahayd hoteel lagana soo tuuray, loogana baahan yahay ilaamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda inay tallaabo cad qaadaan.
Xamdi Faarax Caroone oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadeeda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno form four-ka u fadhiisatay, hami waxbarasho intuba ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka daran inay dishay. Waxaa laga soo tuuray dabaq sideed, lix dabaqaa laga soo tuuray. Ma garan karno dhagarqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifahaas waxa ay ku keeneen, ma garan karno. Waxaan leenahay hadda Ilaahi subxaana watacaala xaqeena ha noo soo ifiyo gabadhaasi. Hadda shalay oo kale ilaa xalay gacanta waxaa ku hayay ciidamada maaragtay booliiska amba CID amba mataqaanaa hay-adda u xil saaran dembi baarista. Marka sidaas waxaan leenahay, marka waxaan u baahan nahay xuquuqdeena inaan helno waxaan u baahan nahay oo maaragtay aan cadaalad helno. Meesha ay maaragtay dhibkan uu ku gaarayo ma aha meel duura, mana ahan meel aan la joogin. Waxaa waaye magaalada Muqdisho meeshii santarka u ahayd. Waxay ka soo horjeedaa meesha la yidhaha Daarushifo, isbitaalka Daarushifo ka soo horjeedkiisa, dabaqa ka soo horjeeda, booska saddexaad oo dhinaca Waaberi weeyaan meeshay ku gaarto. Meeshaas meel duur jid dhexdii xataa maaha, waa dabaqa lixaad iyo dabaqa shanaad oo huteelka laga soo tuuray. Sida hadda warbixinoodu soo gaarayaanna, hoteelka magaciisa ma naqaano, waa u dhawaa weynay. Waxaa noo diiday ciidamada amnigaa shalay noo diiday, meydka bisana loo soo bixiyey. Ma aqaano magaciisa, laakiin wuxuu ku dhow yahay, aad ugu dhow yahay Daarushifo. Haddii loo baahdana meesha ama magaciisa lasoo ogaa karaa ama meeshuubu ku yaallaa, wax qarisa maaha. Waxaan rabnaa marka inaan cadaalad helno aan u baahannahay, oo dadka marka hoteelka la gelaayo ama hotel uu meel ku yaallo, ID card-aa looga baahan yahay, aqoonsiyaa looga baahan yahay, inta qofoodoo qofka uu soo gashanayaa loo baahan yahay, aa laga diiwaan gelinaa, camera uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Ciidamada nabad sugidduna oo maanta.
Waxaa sidoo kale aan booqannay gurigii Xamdi ku nooleed oo ku yaalla xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile. Waxaan halkaasi ku soo aragnay buugaagtii Xamdi wax ku baran jirtay ee dugsiga sare. Waxayna ahayd gabadhan gabadh aad looga jeclaa xaafadda ay degneed, gaar ahaan gurigay ku nooleed. Waxaana la hadashay habareerteed oo muddo 10 sana ay la nooleed Xamdi, waxayna nooga sheekaysay dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iyo sidii ay dareemeen markii loo soo sheegay.
Bismillaah, abo waa qiso murugo leh oo nagu dhacday. Gabar sanadkan qalin jebinaysay oo sanadka ugu dambeeyay hadda qalin jebisay, jaamacad u diyaarsaneed, muddo lagu soo dadaalayay. Aniga habarirteeda ahay, muddo 10 sana ayaa ila joogta, iyadoo yaraa baadiye la iiga keenay. Intaas waxbay baranaysay, dadaal iyo jundi waday. Qof kolleyba annaga akhlaaq xum ama wareeg aan ku naqaano ma aysan ahayn, qof aada mustaqbalkeed u wanaagsan yahay u ahay. Hadda waa qiso naxdin leh oo nagu dhacday oo murugo leh, waana mowtulfajo. Wuxuu Ilaahay noo keenana waa ku qanacsana, waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan su'aalanaynaa ummadda muslimiinta ama dadka muslimiinta oo danqanaya, gabar sanadkan qalin jebisay, mustaqbalkeedii, aayatinkeeda, hami waxbarasho laheed, hadeertaana dhibaatadaas ee ku dhacdo, kufsi iyo dil la iskugu daray, inay arrin murugala tahay. Dabaqna laga tuuro, 8 biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ah ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba wadadou dhalay dhibaata, ilmou dhalay, owlaadow dhalay, wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaga nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysatay.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay, taleefanka maqanoo ka wacay. Wuxuu dhahay, "Ma ka naxaysaa Xamdi gabadha la yidhaahdo?" Haabay tiri, "Anaa dhalay." Marka wuxuu yidhi, "Isbitaal baan isbitaalkaasay taallaa ee ka doonuu," ku dhahay.
Meydkeeda?
Meydkeeda ka doonuu ku dhahay. Asagii oo dhibaatada geystay oo taleefankii maqan hadda haystaana aawacay hooyadeed.
Dad la tuumayo ma jiraan marka oo gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen?
Wax hadda aan tuhmi karno ma jirto. Gabar yaroo un waxay noo sheegtay inay mobile uu nin uga soo dhaartay. Wax kaloo hadda aan ka ognaha ma jirto.
Xamdi marka gabar noocee ayay ahayd?
Gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, dad jecel, waarid jecel, walaal jecel, hamiyad waxbarashana haysata ayay ahayd, oo inay dadaasho waxbarata ay ka go'need.
Sidee dareenteen marka aad maqasheen geerideeda?
Waa geerin, adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jecleed sariirta kula jiifay. Aniga 4 saaco subaxnimo ila quraacatay, ayadoo meesha fadhida unbaan ka tagnay. Haddaan soo noqono waa maqneed, geerideedaana iigu xigtay. Adigu ruuxadaad waa dareemi kartaa qofka dabiirtiisa, qofka uu la quraacday, la noolay, la ceeshaayey, haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keeno, waa dareemi kartaa murugada naxdinta ay leenahay.
Waa mahadsantahay. In la dilay gabadhooda, sidoo kale la kufsaday. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo baaritaan ku haya kiiskan ayaa soo xiray siddeed qof oo laba ka mida dumar yihiin, kuwa oo la baarayo ku lug lahaanshiyaha falkan, waxaana dadka la xiray ku jira shaqaalaha hoteelka oo faldambiyeedku ka dhacay. Dhacdadan ayaana noqotay mid murugo badan xambaarsan, waana dhacdadii ugu horreysay oo muddooyinkan ka dhacda Muqdisho inta gabar daayar la kufsado haddana dabaq dheer laga soo rido. Waxayna dhacdadan noqotay mid si weyn ay uga argagaxeen intii maqashay, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxayna dhacdadan dad badan soo xasuusinaysaa dhacdooyin badan oo sidan oo kale gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya lahaa loo geystay. Waxaana laamaha ammaanka la filayaa inay soo qabtaan dadkii falkan ka dambeeyey, sidoo kale cadaalad horgeeyaan. Warbixintan waxaa idinla socodsiinayay Gacal Xuseen Gacal Ayman.